Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ardayey. Waa barnaamijkeenii online-kahaa baa weli inoo sii socdaa. Maanta halkan waxaynu ku duubi doonaa maadada sayniska ee fasalka labaad. Maalintii dhowada, ardayey, waxaynu soo dhiganay astaamaha walxaha ayaynu weli ku guda jirnay, laakiin waxaynu soo dhiganay maalintii dhoweyd walxaha, maxaa heeday, astaamaha lagu kala garanayo. Waxaa markaa aynu sheegnay in urtu ay tahay astaamaha walxaha lagu kala garto. Waxaan kaloo aynu soo sheegnay inay shanqadhu tahay astaamaha walxaha lagu kala garto. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay in uu dhadhanku yahay astaamaha lagu kala garto walxaha. Maanta cashirkeenu waxa weeye, cashirkeenu maanta wuxuu inooga bilaabmayaa waayo cutubkii sagaalaad, casharkiisa saddexaad oo ah biyo nuugista, sabaynta ama degista. Waa biyo nuugista, sabaynta ama degista. Biyo nuugista, sabaynta ama degista. Walxaha ay inagu wareegsan waxa ay noqon karaan qaar biyaha nuuga, kuwo sabeeya ama kuwo dega, quusa. Labadaa erey waa isku macno, dega, quusa. Waayey walaxdu in ay biyaha nuugto, sabayso ama degto waxa ay ku xidhan tahay sida ay qurubyada yaryar ee ay ka samaysan tahay, sida ay qurubyada yaryar ee ay ka samaysan tahay isku haystaan cufnaanta oo lagu daray culayska. Macnaha cufnaanta shaygu leeyahay oo lagu daray culayska. Waayahay, biyo nuugista, sabaynta ama degista ayaynu soo sheegnay ayaa uu ciwaanka cashirkeenu yahay. Walaxda walxaha inagu wareegsani waxay noqon karaan qaar biyaha nuuga oo biyihii nuugaya marka la dhex dhigo, kuwa sabaynaya oo dul sabaynaya biyihii, ama waxay noqdaan kuwo dega oo biyihii dhex degaya ama quusaya. Waayahay, walaxdu in ay biyaha nuugto ama sabayso ama degto waxa ay ku xidhan tahay, waxa ay ku xidhan tahay sida qurubyada yaryar, qurubyada yaryar ee ay ka samaysan tahay isku, waayahay, isku haystaan. Marka waxaa lana yidhi cufnaanta oo lagu daray culayska, macnaha cufnaanta shaygu leeyahay oo lagu daray culayska. Cufnaantu waa siday walxuhu isku haystaan. Ereyga cufnaanta, ereyga aynu leenahay cufnaanta, waayahay, iyo culayska, labadaasa lana yidhi. Cufnaantu waxa weeyaan walaxda yari sida ay maxaa heday ay isku haystaan ayaa u cufan tahay. Culayskuna waa inta macnaha culayskeygii hadday fududahay waad samaynaysaa, haddii ay markaasi ayna culus tahayna way degaysaa. Waayahay, halkan waxay noogu sawiran sawiro aada ugu fiirso. Waayo, halkaa waxaynu ku haysanaa jaajuur. Waayay, dhagax baa halkan inoogu yaala, loox baa halkan inoo yaala, birlab ayaa halkan inoo taala, tii xarafka uuda u eegayd ama yuuda, biibiile ayaa halkan inoo yaala, beed ayaa halkan inoo yaala. Waayahay, intaba waxaa la eegayaa siday biyaha ay ku noqonayaan. Qaarkood way buusayaan, qaarna way sabaynayaan. Jaajuurku Biyaha wuu quusayaa. Dhagaxu biyaha wuu quusayaa. Looxu biyaha wuu nuugayaa. Birlabtu biyaha way quusaysaa. Biibiiluhu biyaha wuu dul sabaynayaa. Beedku biyaha wuu dul sabaynayaa. Waa kaad arkaysaan. Waayahay, halkaas kaasaad ku arkaysaan. Waayahay, waxqabadka afraad ayaad halkan ardayday ku aragtaan. Koox koox idinka oo u shaqaynaya baa lagu yidhi soo ururiya walxo, u qaybiyana kuwa biyaha nuuga, sabeeya iyo weliba dega, kadibna u sharaxa ardayda kale waxa ay ku kala duwan yihiin noocyada walxuhu. Kuwanaad ayaad isla soo qaaday, walxaad soo ururinaysaan. Waayay, walxa aad soo ururinaysaan baa deetana intaa u kala saaraysaan. Qaar biyaha nuuga ayaad u kala saaraysaan, kuwa nuuga iyo kuwa sabeeya iyo kuwa dega, intaa u kala saar. Haye, layliskan aynu isla eeganaha markaana. Waayahay, layliskeenu sawiradan ayaa uu ku saabsan yahay. Aada ugu fiirso sawirada. Halkaa waxaynu ku aragnaa kubadda kubad basket baynu halkaa ku arkanaa. Sokor baa inoo taalaa. Waayahay, halkan digaag baa inoo yaalaa. Haye, halkan dhagax iyo biyaa inoo yaalaa. Waayahay, halkan biibiilaa inoo yaala. Halkana waxaa inoogu sawiran dheg iyo maxaa heday gacan. Sidoo kale halkan biisa inoo taalaa. Waayahay, waa tii la cunayay. Halkani baastadii baa inoo taalaa. Waayahay, halkan waxaa inoo yaala kubad cag. Intanaa laynaga doonayaa inaynu kala saarno kuwa biyaha nuuga, kuwa quusa iyo kuwa sabeeya ayaa laynaga rabaa, arday. Kadibna waxaan samayn doonaa layliskan baynu ka jawaabi doonaa. U fiirso sawirada. Sawirada iminka aynu hoosta ka calaamadinaynay, sawirada sare u fiirso, dabadeedna ka jawaab su-aalahani. Su-aalahaad ka jawaabi doontaa. Waayo, su-aasha koowaad ee laynoo diray waxa weeyaan, su-aasha koowaad ee laynoo diray waa number 1. Waxaa lagu yidhi imise walxood baa biyaha dul sabeeya? Intaasaad sheegi doontaa. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi qor magacyada kuwa sabeeya. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi soo saar mid biyaha dhexdooda quusi kara. Soo saar mid biyaha dhexdooda quusi kara. Su-aasha afraad waxaa lagu weydiiyey sheeg laba cunto oo aad dhadhankooda taqaan. Sheeg laba cunto oo aad dhadhankooda taqaan. Su-aasha afraad waxaa lagu weydiiyey qor magacyada kuwa marka la cadaadiyo shanqadh samaynaya, shaqan samayn kara, shanqadh samayn kara. Kuwa marka la cadaadiyo shanqadh samayn kara. Qor magacyada kuwa marka la cadaadiyo shanqadh samayn kara. Su-aasha lixaad waxaa lagu weydiiyey iyadana sheeg waayo dareenka aad ku garan karto waayahay shanqadha. Dareenka aad ku garan karto ayaa laynaga rabaa. Ma dhegta, ma isha, ma maxay ahaydey carabka? Dareenka aad ku garan karto shanqadh baxaysa ayaa laga rabaa su-aasha lixaad. Waayahay, su-aasha toddobaad waayahay qor toddobaad: qofka dhegta gacanta u dhoweynaya ma shanqadh buu dareemayaa mise ur? Labadaasaad sheegi. Ma shanqadh buu dareemayaa mise ur? Tuu dareemayaad sheegi. Qofka gacanta u dhoweynaya, qofka dhegta gacanta u dhoweynaya, ma shanqadh buu dareemayaa mise ur? Su-aasha sideedaad waxaa iyana layna weydiiyey maxaad ku garan kartaa Urta maxaad ku garan kartaa? Dareenkii aad urta ku garan lahayd, xubintii baa lagaa doonaya aad urta ku garan lahayd. Maxaad ku garan kartaa urta? Waayo, su-aasha sagaalaad waxa inoogu dambaysa cashirkeena. Waxaa layna weydiiyey: haddii aad ur dareento, halkii ayaa aada isqaban lahayd? Ur baaba dareentay, halkii ayaad isqaban lahayd? Waayo arday, cashirkeena maanta oo aynu ku dhiganaynay nuugista, degista iyo sabaynta, waayo halkaasaan ku joojin doonaa. Layliskan ood ka soo shaqayn doontaan maalinta dambaad layliskan isla sixi doonaa, balse aad uga soo shaqayseen inay sax kuu tahay iyo in kale. Waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.